Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkani toddobaadlaha oo toddobaadkiiba mar aad ka dhegeysataan Ebru Radio. Barnaamijkan aynu ku falanqeyna inta badan arrimaha Soomaaliya iyo xiisadaha markaasi ka taagan. Barnaamijkan maanta hadduu Eebbe raalli ka noqdo waxaynu kusoo qaadan doonaa gobolka Gedo ee Jubbaland oo xaaladiisu ay sii adkaanayso, islamarkaana sanadadii u dambeysay ay ka taagneyd xaalad isfahan waa siyaasadeed oo u dhexeysa maamulka Jubbaland ee Kismaayo iyo sidoo kale gobolkaasi Gedo. Insha Allahu barnaamijkan ayaynu ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Aynu ku bilowne. Gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin, islamarkaana walaac xooggan laga muujinayo. Gedo ayaa waxaa sanadadii ugu dambeysay ay si weyn u dhaliilsanayd, sidoo kalena ay ka biyadiidsanayd maamulista iyo hoostagidda Jubbaland ee Kismaayo. Maamulka iyo shacabka gobolkaasi Gedo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed, iyagoo shacabka iyo maamulka Gedo ay rabaan in ay ka madax bannaanaadaan Jubbaland oo ay noqdaan gobol gaar u go'an, islamarkaana hoos tegaya ama si toosa u hoostegaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo marnaba aan suurtagal noqonin. Xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa waxaa ka taagnaa khilaaf xooggan oo la xiriira arrimahaasi Gedo. Kadib madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu isku dayey in uu soo farageliyo Jubbaland iyo gobolkaasi Gedo, islamarkaana uu saraakiil sarsare oo qeybta amniyaadka iyagoo wax amar ahaa ama markaasi oo ku aadan in halkaasi la keenaya aan loo soo sheegin oo usoo diray magaalada Kismaayo, kadibna garoonka dib loogu soo celiyey. Hase yeeshee wax ka suurtoobay ma jirto. Maalinba maalin ka dambeeya xaaladda siyaasadeed ee gobolkaasi Gedo ayaa cirka isku sii shareeraysa. Dhowaan ayay ahayd markii ay laba mas-uul oo gobolkaasi u dhashay ay kasoo tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, labadaasi oo kale ahaa Senator Farataag oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ee markaasi ka talinayay magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo isagana horey usoo noqday wasiirka amniga Jubbaland, iyagoo markaasi isku dayay in ay xaaladani soo farageliyaan ayaa waxay soo gaareen magaalada Beled Xaawo oo markaas ka tirsan gobolkaasi Gedo. Khudbado kadib ayaa waxay halkaasi ka sheegeen, weliba Cabdirashiid Janan uu sheegay in saddex caqabadood ay ku gadaaman yihiin gobolkaasi Gedo, oo caqabada koowaad ay tahay Al-Shabaab oo markaasi dhibaatooyin badan ku haya dadka deegaanada ku ahaa ama dega gobolkaasi Gedo, iyo caqabada kale oo iyadana ah in maamulka Axmed Madoobe ay dhib ku qabaan islamarkaana ay dagaal ku qaadayaan. Balse muddo bil ku dhowaad ah oo ay halkaasi joogeen wax uga qabsoomay ma uusan jirin. Kadib isbeddelkii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa imaatay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii May ee 2022 in kasoo gudubnay soo galay. Tan iyo waqtigaas wax faragelin ah oo lagu sameeyey oo kaga imaanaya dhanka iyo dowladda dhexe ma jirto Jubbaland. Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa calaaqaad wanaagsan uu ka dhexeeya, iyadoo markaasi loo arkayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uusan rabin in maamulkaas gobolka Gedo loo farageliyo, iyadoo laga doolayo dhibaatada ay ka sheeganayaan Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu tegay magaalada Muqdisho isagoo cabaar halkaasi kulamo gooni gooni ah kula yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalana hadlay xaaladda gobolkaasi Gedo. Waxa ay isku raaceen in marnaba aan Jubbaland aan lasoo faragelin karaynin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxaa lagu wadaa in gobolkaasi uu soo gaaro, islamarkaana uu ku qanciyo maamulka halkaas ka dhisan ka mid ahaanshaha Jubbaland iyo sidoo kale tabashooyinkooda in markaasi loo fiiriyo, wax waliba wada hadal iyo fadhi ay ku dhammayn doonaan. Horey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayay in gobolka Gedo uu soo gaaro, balse waa ay ka diideen maamulka halkaasi jooga, iyagoo u aaneynayay in uu gacansaar la leeyahay ama uu ka soo horjeedo maamulkaasi Gedo, qeybna ka ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeeday ee gadaal kaga riixayay Axmed Madoobe in shacabkaasi uu gaar u faquuqo. Balse madaxweynaha ayaa waxa uu isku dayay in isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay si wadajir ah halkaasi u soo gaaraan, islamarkaana tabashooyinkooda ay ka dhageystaan, iyaga oo xal waara ka gaaraya, wada fadhina ku dhammayn karaya. Balse taasi mayna dhicin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigii lagu waday inuu halkaasi soo gaaro waxa uu safar ku tegay dalka dibaddiisa, isagoo Maraykanka shir uga qayb galay ay ku lahaayeen dowladda Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Afrika. Kadib madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa halkaasi kula kulmay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyey in maamulkaasi gobolka Gedo ay yihiin kuwo caqabad ku ahaa isaga maamulistiisa iyo sidoo kale horjooganimadiisa. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga garaabay in arrinkaasi uu wax weyn ka jiro, sidoo kalena uu ku qancin doono maamulka gobolka Gedo in ay caqabadaha markaasi ay ku hayaan maamulka Jubbaland ay ka joojiyaan. Dhanka kale, wararka aynu helina ayaa waxaa la sheegayaa in mar kale ay dib u soo laba kaclaysay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi kadib tallaabo ay qaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, NISA ayaa garoonka Muqdisho ku celisay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, kuwaas oo ku sii jeeday Gedo. Mid ka mid ah xildhibaanada garoonka laga soo celiyey oo lagu magacaabo Maxamed Daa'uud Cumar ayaa la hadlay warbaahinta, waxauna sheegay in markii labaad loo diiday in ay u duulaan gobolka Gedo kadib markii diyaaradaha lagu amray in aysan qaadi karin. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in is-hor istaagaas uu ku sameeyey taliyaha NISA ee gobolka Gedo, kaas oo lagu magacaabo Jamaal Xasan Tarey, wuxuuna intaasi ku daray in ay xiriir la sameeyaan kana dalbadeen in uu ka qaado xayiraadda si ay u booqdaan deegaankooda. Sidoo kale waxauu hoosta ka xariiqay in taliye Jamaal uu sheegay in markaa lagu celiyey xildhibaanada uu ka soo baxay taliska guud ee NISA, gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabada ay qaaday NISA oo uga sii dareysa arrinta Gedo. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda iyo Jubbaland. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa toddobaadyo ka hor ayaguna tegay gobolka Gedo kadib markii ay ka soo galeen dhanka xadka ee Beledweyne ama Beled Xaawo, waxayna halkaas ka bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan, taas oo ay si weyn uga hortimid dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadda gobolka Gedo ayaa soo jiitamaysay ka hor doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka iyo kadibba, maadaama aan weli xal rasmi ah loo helin arrinta gobolkaasi Gedo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrinta gobolka Gedo oo isku hayaan dowladda dhexe, Jubbaland iyo reer Gedo.
Balse waxaa la sheegayaa in maalmaha soo socda laga yaabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wada socdo si wada jir ah usoo gaari doonaan gobolkaasi Gedo.